Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfaddi bisabcin wa cishriina daraja. Salaadda jamaacada lagu tukadaa afdalu way ka fadli badan tahay min salaati alfaddi, shakhsiga kelida ahi salaadda uu tukado. Alfaddi bimacnaa alfardi. Bisabcin wa cishriina daraja waxay ka fadli badan tahay 27 derajo ayay ka khayr badantah oo ka fadli badan tahay. Xadiis kale waxaa ku soo arooray bikhamsin wa cishriina daraja, 25 derajo inay ka khayr badan tahay ayaa xadiis kalena sheegaya. Derajada culamada qaar waxay ku xambaareen in laga tilmaamayo salaad. Waxaana soo aroortay riwaayo tilmaamaysaa bikhamsin wa cishriina salaa, 25 salaadood bay ka khayr badan tahay. Waxaa la soo naqliyaa qiso sheikhii Musani la odhan jiray, ardaygii Shaafici ahaa, ayaa waxaa la yidhahdaa habeen baa salaaddii cishe jamacii ka tegey oo jamacii dhaafay. Markaasuu arrinkii aad uga werwaray in salaaddaa jamaacadu dhaaftay buu ka werwaray. Markaasuu gurigiisii intuu tegey wuxuu tukaday 25 goor buu salaaddii cishe tukaday. Cishihii buu 25 goor ayuu tukaday. Waa Musani, waa ardaygii Shaafici. Wuu seexday. Habeenkii markuu seexday buu riyooday. Wuxuu ku riyooday dadkii oo rakuubba saaranoo soconaya oo isaguna mid kale saaran yahayoo uu ka dambeeyay tahan ka horreeyaan oo aanu gaadhin ayuu ku riyooday. Riyooyinkii ashyaada waxaa loo sheegaa istinaas iyo yacni bushaaraysi iyo indaar iyo waxyaalaha noocaas, laakiin ictimaad la cuskanayo oo sharci laga dhiganaayo shay aan riyo nebi ahayn sax noqon mayso. Amaa riyada nebiyadu iyadu waxyi weeye, sida Cabdullaahi bnu Cabbaasba ka sugnaatay inuu yidhi: ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi, laakiin dadka kale riyadoodu mubashiraad iyo mundiraad inay tahay kama badna. Lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat. Culammadu waxay yidhahdeen waalmundiraat min baabi saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda. Calaa kulli xaal, sida saxiixa ah salaadda jamaci hadduu ruuxu dhaafo inuu salaaddii ku celceliyo sidaa Musani sameeyoo kale waa arrin qalad ah, sunnada nebigana sala allahu alayh wasalam khilaafsan, daliilna aan lahayn. Isagana ijtihaad bay uga dhacday. Waayo axaadiista waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam salaad in laba goor lala yimaado inuu reebay, uuna yidhi Ilaahay ribada intuu idinka idiin diiday isagu ribo idinka dooni maayo. Ya ama ashyaada la soo wariyoo sheegaysaa in lala tukado sunno noqonayso, waxay yidhahdeen culammadu niyatulfariida lagula iman maayo salaadda labaadee, naafilo inay taha loola imanaya oo la niyeysanayaa, sidaas yada abay markaa yidhahdeen. Wallaahu aclam. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay salaadda jamaacadu iyo in fadligeedu weyn yahay ayaa laga qaadanaya. Derajana waxaa loo yidhi thawaab weeye xagga marka culuwiga iyo irtifaaca iyo korraynta ka imanaya oo ku saabsan. Darajaadkuna xagga sare ayay markaa noqdaan ilaa jihati fowq. Marka bikhamsin wa cishriina daraja iyo bikhamsin wa cishriina juz'an alfaadda noocaasa ay ku soo aroortay.